Waxaan ku sugannahay weli hoolka shaqaalaha dowladda Somaliland oo ay ka socoto codaynta Somaliland. Doorashadeedu maanta waxay doorashooyin kuskan oo taariikh gaara. Waxaa la jooga wariye Ilig oo in badan doorashooyinka Somaliland soo joogay. Wariye Ilig, ugu horeyn Dalsan TV ku soo dhawow. Bal doorashooyinka Somaliland ilaa iyo bilowgood joogtay, bal taariikhda doorashooyinka Somaliland nooga war.
Aad baad mahadsan tahay, waan ku soo dhoweynayaa adiga iyo bahda Dalsan TV, saaxiibkay Xasan Cali Geesey iyo guud ahaanba bahd wadaagta aan wada nahay, shaqa wadaagtu naga dhexaysa warbaahinta. Waan ku faraxsanay inaad halka joogto, inaad doorashada gudbinayso, inaad maaragtay kaalin muhiima kaga jirto shaqada adag ee wariyaashu halkan ka hayaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa Dalsan iyo asxaabta marka hore. Marka labaad, Somaliland doorashadeedu waa doorashadii afraad ee dadku ay ku dooranayaan madaxweyne ee ay codkooda dhiibanayaan. 2003dii bay soo bilaabeen, bishii March 14-keedii oo lagu doortay madaxweyne Riyaale. 2010kii 26-kii Juun ayaa lagu doortay mar kale madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. 2017kii 13-kii bishii Noofembar ayaa lagu doortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Iminkana maantana tartankii baa mar labaad lagu jiraa oo la tartamayaa. Madaxweynehi afraadna waa la dooranayaa. Saddexdii musharaxii sanadkii hore tartamay baa tartamaya. Horta doorashooyinka Somaliland taariikh ahaan madaxweyne lagu soo doorto teendho ama meel odayaal iyo dhaqan iyo guurti iyo baarlamaan la iskugu ururiyo, Somaliland waxaa ugu dambeysay sanadkii 1997-kii. 30 sannadood bay noqonaysaa. Marka Somaliland waxaa muhiim u ah oo maaragtay dimuqraadiyaddeeda, hanaankeeda doorashada, dadaalkeeda ay u baahan tahay keliya in waddanka laga saaro muddo kordhinta, labada sane muddo kordhinta. Madaxweynaha la doortaa shantii sane kale inuu tartamo oo isaguna uu tartanka ka qayb galo, intaasaa ku filan. Marka labadan sane xiisaa loo qabay in meesha laga saaro, dadku ay si fiican u codeeyaan, madaxweyne markuu wakhtigiisu dhammaado doorasho diyaariyo, doorashadaasina la galo. Marka Somaliland, alxamdulillahi rabbil caalamiin, dadka maanta codaynaya waa 1,200,000 oo kun oo qof iyo in ka badan. Waxay ka kala codaynayaan lixda gobol. Waxay ka codaynayaan oo ugu weyn gobolka Maroodi Jeex oo ilaa iyo half a million qof, 497,000 oo qof ay ka codaynayaan. Gobolka Togdheer baa ku xiga, way ka codaynayaan rubuc milyan, 236,000. Gobolka waxaa ku xiga Awdal, ay ka codaynayaan 181,000. Waxaa ku xiga gobolka Sanaag oo ay ka codaynayaan 119,000. Waxaa ku xiga gobolka Saaxil oo ay ka codaynayaan 92,000. Waxaa ku xiga gobolka Sool oo ay ka codayn doonaan 98,000 ku qoran tahay, laakiin maadaama magaalada Laascaanood maqan tahay ay codayn doonaan dad ku dhow 40,000 oo deegaanka Caynaba ah, markaa Sool galbeeda ay codayn doonaan. Marka lixda gobol saasay doorashadu ay uga wada dhacaysaa. Waxaanaynu sugi doonaa natiijada. Wax weyn maaha natiijadu, xisbiyada iyo ururadu way sii wada ogyihiin. Waa doorashadii ugu weyneed ee isa saaran ee ay codeeyaan dadku, ururana u codeeyaan, madaxtooyena ay u codeeyaan. Waayo awal hore may dhici jirin ururada loo codeeyo oo la isa saaro. Waxaa dhici jirtay golaha deegaanka ka ugu cod badan, saddexda ugu cod badan baa noqon jiray xisbiyada qaranka, laakiin maanta ururo toosaa loo codaynayaa, kadibna xisbiya qaran noqon doona markay codkooda ay dhiibtaan. Marka dadweynuhu aad bay u faraxsan yihiin, way safaf dhaadheer bay soo galeen, meelo badan bay iskaga kala yimaadeen, qaar baa 10 kilomitir soo lugeeyey. Dadku way wada lugeynayaan. Hargeysa waad aragtay, qofkii deganaa 2017-kii Shiraaqle ama deganaa Kaah hadduu maanta u guuro kantaroolka galbeed u guuro, wuxuu soconayaa dhowr iyo toban kilomitir, gaadhina ma haysto. Intaasoo dhan waa inuu lugeeyo dadku, waayo noloshu meel keliya ma taagna. Qofku kaadhka hadduu qaatay 2015-kii, iminkana meeshii uu ka qaatay uu ka guuray, haddana waxay noqonaysaa inuu u lugeeyo meeshii. Marka dadku aad bay u soo baxeen. Doorashada waxaa la filaya inay 1 milyan oo qof ay gaadhaan dadka codka dhiibanaya. Dadweyne badan baa u soo baxaya, dadka ka habsaamayaana ay koobnaadaan. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, Somaliland hanaan wanaagsan, doorasho wanaagsan, doorasho ilbaxa, doorasho aanu qofku ogeyn inuu soo baxayo in kale ayuu sanduuq ku ridayaa maanta. Marka waa guul weyn. Dadkoo dhan Soomaalidana waanu rajeynaya inay maaragtay hanaanka qof iyo cod doorasho la wada qaato oo baawarka iyo awooddan laysku xoog sheeganayo ee qofku jeclaanaya marka maaragtay la doorto ay meesha ka baxdo, awooddana codka dadweynaha ay noqoto. Maanta saddexdii musharax waad arkaysay, midna ismuu hubin inuu maanta soo baxayo.
Mid kastaaba gacan uur ku jirta u naxsanaa dareenkooda mid walbaba waxaa ka muuqday werwer, talo maxay noqonay? Marka codkii baa dadkii ku soo noqday. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Somaliland hannaan wanaagsan oo qof iyo cod ah, qof kastaa kaadhkiisu raadsanaya. Hadduu doonayo madaxweynaha joogu ku ridaya, hadduu doonayo madaxweyne cusub ku keenaya, hadduu doono madaxweynaha joogu ugu celinaya, hadduu doono mid ka saddexaad buu keenaya. Qofkii ikhtiyaar buu leeyahay. Marka waana hanaan wanaagsan. Geeska Afrikana way adag tahay inay maaragtay, Kenya un baan filaya inay Somaliland ay isku mid yihiin in cod la dhiibto oo weliba aan la kala boobin. Halkan lamana booba, halkan codku waa xor. Saddexda musharaxna way aqbaleen inay maaragtay mid kastaaba uu saxiixayo. Marka aad baad mahadsantihiin bahda Dalsan TV, aad baan ugu mahadnaqayaa saaxiibaday. Mar labaad waan wada salaamayaa. Dalsan TV guulaysta, idinkuna shaqo fiican baad haysaan, adna waa dadaalaysaa. Aad baan mahadsan.
Ku faraxsan.
Hay, u dir ninkii Xasan.
Haye. Halkaagaa soo dhaafnaa. Ugu horeyntii saaxiib Dalsan kusoo dhawow, waa codaysay, bal ugu horeyn dareenkaaga.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Aadan Cabdilaahi. Dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa, aad baan u faraxsanahay. Maanta waa maalin dimuqraadiya, maanta waa maalin shacabka Somaliland nin walba halkii uu arkayey inay ay ku jirto wanaaggeedu ayuu raacayaa. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay shacabweynahana nabad ku codeeya. Kii inoo soo baxaana waa keenii. Nabad iyo barwaaqo iyo bashbasho barwaaqan idin rajeynaya dhammaantiinba.
Weli waxaan ku sugannahay hoolka shaqaalaha dowladda ee Somaliland oo ay ka socoto doorashooyinka Somaliland. Shacabka Somaliland qayb ka midna halkan ay ka codaynayaan, gaar ahaan shacabka magaalada Hargeysa oo halkan oo hoolka shaqaalaha dowladda ee Somaliland ka codaynayaan. Madax kala duwan ayaa ka codaysay. Sidoo kale madaxda maanta halkan ka codaysay waxaa ku jiray gudoomiyaha ururka ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi oo warfadiyaanka halkan kula hadlay. Ugu horeyntii Dalsan TV kusoo dhawow, dadka codeeyey ee codkooda dhiibtay ayaad ka mid tahay. Goormaa saaka halkan timida iyo dareenkaaga nala wadaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sal ala slam. Waxaan saaka imid 6dii iyo waxoogaa, insha Allah 6:20 iyo 16 ma garan karo laasan malaynaya saacaddan kastoona eegin, saasaan laakiin qiyaasayay. Markaan tukaday aan soo baxay, quraacdan aan soo baxay, runtii dee dareenkuna aad u fiican yahay, khayr badan waan rajaynaya. Kolley Soomaaliya o dhan baan khayr rajaynaya, kelidee maahe, Soomaaliya oo dhan ayaan khayr rajaynaya iyo intii ku faraxsan Somaliland. Kolley dee waan codeeyey, in badan waan soo codeeyey, dee khayr badan waan rajaynaya.
Doorashadan doorashooyinka hore codeysay maxay kaaga duwan tahay?
Kolley waxay ka duwan tahay, way xamaasad badan tahay oo waxaad yar moodaa Somaliland inay ka baxday imika matalan xisbiyada qabaa'il wax noqotay. Waxaan leeyahay laga baxo, taa la iska daayo, xisbiyada lagu soo noqdaan leeyahay Somaliland. Siyaasiyiintan waxaan leeyahay kolley horena waan u idhee hana laga daayaan qabaa'ilka hadba ku doodaan, matalan gobol gobol iyo mucaawir iyo xisbiga ku doodaan baan odhan lahaa. Siyaasadda intaasaan farin fari lahaa. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay maanta waan codaynee, codka ninkii Ilaahay soo saaraa soo baxayee ayaan la dhegaysanin ninka meelaha ka hadlaya, xitaa weriyaashan ahaatee waxay sheegaan ha la isku habsaan leh. Kulley saasaan leeyahay, shaa Allah dalidha khayr badan waan rajaynaya, adna waan ku rajaynaya.
Aad iyo aad. Cirka ma ku maqlaanay?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Saaka oo ah maalin Arbacaa, 13-kii bisha 11aad 2024-ka, waa maalin weyn oo ku suntan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin aynu u dareernay inaynu dooranno hoggaamiyihii iyo ku-xigeenkeennii lixaad ee qarankan daadihin lahaa. Waa maalin aynu u dareerayno inaynu dooranno saddexdeennii xisbi qaran ee 10-ka sane soo socda. Waa maalin aynu adduunka tusayno dimuqraadiyadda iyo bisaylka aynu bulsho ahaan leenahay. Somaliland waxaa ka dhacay doorashooyin badan. Waxaa ka dhacay saddex doorasho madaxtooyo, laba doorasho baarlamaan, saddex doorasho oo golo deegaan. Doorashooyinkaasi waxay inoo keeneen sumcad iyo magac weyn. Waxaynu noqonnay shamac ka baxaya Geeska Afrika. Waxaynu ka sarraynaa 196-ka dowladood ee dunida cadceeddu calamadoodu Ka babado Qaramada Midoobay iyo dhowr iyo toban dal oo aynu ka mid nahay oo dalahaan u jira, laakiin adduunku aanu aqoonsan. Waxaynu ka mid nahay lixdanayada ugu sarreeya ee daloolka, saddex dalool daloolka ugu sarreeya dimuqraadiyadda. Taasaynu maanta jilaynaa. Waa guul inoo soo hoyatay. Maaha guul maanta uu gaadhayo xisbi gaara, urur gaara iyo hoggaamiye gaari. Waxaan aaminsanahay inay tahay guulaynu wada leenahay, guul qarankani wada gaadhayo. Ilaahay cidduu u calfee guulaysata iyo cidda aan guulaysanba way guulaysteen. Ma jiri doonto cid guuldarraysatay saaka ama maanta. Ummad ahaan guusha ummaddeennaa ka weyn guul gaar loo gaadho. Urur siyaasadeedka ka aragtidaasaannu aaminsannahay. Guusha ummaddayadaannu ku faraxsannahay. Annaguna guul baannu rajaynaynaa, Ilaahayna guul baannu ka baryaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan shacbiga leeyahay nabad ku codeeya, sabir iyo dulqaad yeesha, u dulqaata sabir, u dulqaata kuyada dhaadheeraad taagan tihiin. Waxaan leeyahay isku ixtiraama aragtiyaha kala duwan. Indhahaynu isaga egnahay, laakiin aragtida isagama ekin. Waa geesinimada ugu weyn inaad ixtiraamta aragti kaa soo hor jeedda. Waxaan leenahay shacbiga isbeddelka u codeeya, isbeddel doonka u codeeya. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin.
Mudane gudoomiye, hal su'aal haddaan ku weydiiye, Khadrow, in yar, hal su'aal haddaan mudane gudoomiye ku weydiiye. Soomaalidu waxay tidhahdaa fulayxantii ma moogana. Gudoomiye Maxamuud Xaashi, marka la eego dadku siyaabo kala duwan iyo arrimo kala duwan bay ka aaminsan yihiin. Dad baa waxay kugu eedeeyaan hadday noqoto musuq, hadday noqoto arrimo kale. Mudane gudoomiye, iyo dadku sidee ku aamini karaan mar kale?
Adeer raalli ahow. Saaka halkaa ma joogta, ma joogtaa. Haddaad su'aalaha doonayso inaad weydiiso, maalmo badan baad haysatay.
Laakiin waa mararkan jaaniska lagu helo wey markan ila miidiya laguma arka, gudoomiye.
Adeer, Maxamuud Xaashi noocuu yahay iyo ururka siyaasadeedka Kaah ku yahay, adigu su'aashaadu saaka kuma xidhne, sanaaduuqdaasay ku xidhan tahay. Jawaabteeda halkaasaad ka heli. Waad mahadsantahay. Adeer raalli ahaada, adeer raalli ahaada, adeer raalli ahaada, adeer raalli ahaada. Waxa weeye saaka.
Ugu horeyntii Dalsan TV kusoo dhawow, waa codaysay, bal ugu horeyntii dareenkaaga nala wadaag.
Maasha Allah, maanta wuu wanaagsan yahay mardooreenkaygu. Waxa weeye 100%. Waan codeeyey, maasha Allah, maasha Allah.
Doorashooyinka hore ee Somaliland ka dhacay hore ma codaysay?
Haa, marba laba jeer baan codeeyey hore.
Maxay kaaga duwan tahay doorashooyinka hore codsatan?
Way wanaagsan tahay, labadu way wanaagsanaa, waxaan wanaagsan.
Aad iyo aad. Saaka goormaad goobtan timid?
Saaka 6dii baan imid. Saacad iminkana waa xilligaad arkayso.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Halkan waxaa ku sugan Sagal Mustafa oo ka mid ah wariyaasha in badanna waayo joog soo ahaa, doorashooyin badan ka soo qayb galay. Sagal, Dalsan TV kusoo dhowo, waran dareenkaaga.
Walaal macaan, waan dhowahay. Aad baad umahadsantihiin adiga iyo Dalsan TV ba. Waan dhowahay.
Maanta waxaa holka doorashada ku sugan Sagal.
Si fiican, haa, waynu ku wada sugannahay, waynu shaqaynaynaa. Waa maalintii 13-kii Noofembar 2024-ka. Waxay maanta reer Somaliland u dareereensan ognahay codbixinta. Aad iyo aad wadiga arkayga howlkii shaqaalahan ku sugannahay. Madaxweynihiiba mar dhoweyd codeeyey, Cabdiraxmaan Cira, musharaxii jagada madaxweynaha codeeyey. Iminka waxaynu sugaynaa Faysal Cali Waraabe si la soconno, musharaxa isaguna jagada madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee maaragtay UCID. Marka dadkiina wadigan arkay way naga dambeeyana, safaf dhaadheer bay ku jiraan. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay.
Doorashooyin badan baad soo taagnayd, doorashada maxay kaaga duwan tahay?
Doorashadan waxay kaga duwan tahay runtii waa laba doorasho isa saaran. Maxaan idhahdaa, tii waxaa isa saaran, maxaan idhahdaa, xisbiyada iyo ururada iyo tii kale madaxtinimada. Marka culayskeeday runtii wadataa. Aad iyo aad baan de maaragtay u rajaynayaa Somalilandna inay guul ku soo dhammaato iyo barwaaqo. Walaalo, aad baa mahadsan.
Ugu horeyntii walaa soo dhawow, Dalsan TV soo dhawow. Maanta waxaad saf ugu jirtaa sidaad u codayn lahayd. Doorashooyinkaad hore soo codaysay maxay kaaga duwan tahay? Dareenkaaga nala wadaag.
Maasha Allah walaal, aad baa u faraxsanahay, aad baanan ugu faraxsanahay inaa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay inagu gaarsiiyey. Iminkana Ilaahay nabad iyo caanaha inoogu dhameeyo. Wallaahi doorashooyinkii horena nabad bay Ilaahay inoogu dhameeyey, sidii kuwii hore oo kale inuu iminkana Ilaahay inoogu nabadgelyadii inoogu dhameeya rajaynana insha Allah. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, maxay ahayd, nabadgelyadeena aan ilaashano, kii soo baxaaba waa keenii insha Allah, aan isgarab kalnaan leeyahay.
Aad baa mahadsan.
Maama, ugu horeynta soo dhowow, waxaa ka mid tahay dadka safka dhaar ku jira ee maanta xilli hore kuli soo gashay. Bal wareyn dareenkaaga ka waran.
Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Shucuurtayda lamaba soo koobi karaya maanta. Alxamdulilaah, nabad baan ku soo toosnay, nabad baan ku codaynaynaa, nabad baan ku taaganahay. Maasha Allah, qof walibana dee musharaxuu daraynayo ayuu u codaynayaa. Alxamdulilaah, nabadgelyo wax ka fiicani ma jirto. Doorashada Ilaahay nabad ha inoogu dhammeeyo.
Mise doorasho hore soo codaysay?
Waxaan soo codeeyey afar doorasho hore.
Maxay kaaga duwan doorashan doorashooyinka hore?
Doorashadani doorashooyinkii hore way wacnaayeen, dee kuwana horumar baa lasii gaadhay oo waxyaalo badan ba isbedelay. Dee alxamdulilaah.
Mahadsanid maama. Warin soo dhowow, waxaad ka mid tahay dadka safka dhaadheer ugu jira si aad u codeyn lahayd. Bal warinta dareenkaaga nolada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka dhiibanayo codkayga holka hay'adda shaqaalaha. Waxaana dadka bulshada Somaliland ugu baaqaya inay nabad ka codeeyaan, guul iyo gobonnimo inay rajeynaya.
Doorashooyinkan, doorashada maxay kaaga duwan tahay doorashooyinka hore soo joogtay?
Doorashadu waa doorashooyinka hore bay la mid tahay. Waxay ka duwan tahay tani in ay aan maanta ka dhiibanayo howlka hay'adda shaqaalaha, waana ka mid tahay un doorashooyinkii hore aan soo codeyn jiray. Waxaana rajeynaya inaan nabad ka codeyno insha Allah.
Haa. Ugu horeyntii, adoo magaca kulbale soo dhowow, waxaa saf ugu jirta inaad codeysid.
Walaalo, safkan waxaan ugu jiraa inaan codeeyo insha Allah, saas ayaan dee ku rajo weyne.
Doorashadan hadda doorashooyinka hore ee Somaliland ka dhacay maxay kaaga duwan tahay?
Tanu waxay iga duwan tahay dee adigu waxa weeyaan isbeddel ayay insha Allah, saas ayaan rajo weynahay.
Ugu horeyntii saaxiib soo dhowow, waxaa safka ugu jirtaa sidaad u codeyn lahayd. Bal ugu horeyntii dareenkaaga noloda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u faraxsanahay. Dareenkayguna waa dareen farxadeed saaka oo aan dooranayo madaxweynaha aan rajaynayo 5ta sane ee soo socda inuu Somaliland gaadhsiin doono badhaadhe iyo barwaaqo, iyo xisbiga 10ka sane ee soo socda ka mid noqon doono xisbiga codkayga matala. Aad baan u faraxsanahay, dareenkayguna waa dareen farxadeed saaka.
Doorashadan doorashooyinka hore ee socdaysay maxay kaaga duwan tahay?
Doorashadan waxay iga duwan tahay, waxay ku soo aaday waqti Somaliland xaalado badan ka jiraan, tabashooyin badan ka jiraan, kuwo gudeed, kuwo dabadeed, deegaamo badan oo Somaliland ka tirsan ay colaadi ka jiraan qaarkood. Ilahay waxaan ka rajaynayay inay noqoto doorashadii xal u noqon lahayd tabashooyinkaa jira iyo sidoo kale mushkiladaha dadka, gaar ahaan dadka reer bariga iyo gobollada deegaamada bariga ka taagan dhibta haysta, doorashadii xalin lahayd inay noqotaa rajaynaya insha Allahu tacaala.
Ugu horeyntii Dalsan kusoo dhawow, dareenkaaga bal ka waran.
Maasha Allah walaal, maasha Allah, dareenkayga walaal aad iyo aad baan maasha Allah u fiicanahay. Maasha Allah, dadka shacabka Somaliland waxaan u sheegaya inay insha Allah codeeyaan. Qof walba oo dee muwaadin ah xaq wuxuu leeyahay inuu codeeyo. Insha Allah guul iyo gobonimo aynu rajaynaynaa insha Allah, doorasho wacan, degnaan wanaagsan, nabad wanaagsan insha Allah. Ummadda Somaliland waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.